Fiican u qallaj. Diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusa taaban.
Waad aragtaan muuqaalkani oo dad badan marka ay daawadaan waa ay ka xanaaqayaan gabadhan yar iyo sida arxandarrada ah ee loola dhaqmayo. Balse gabadhan yar hadda dunida waa ay ka tagtay. Muuqaalkanina wuxuu soo ifbaxay kadib markii baadhitaan lagu sameeyey meydkeeda. Ugu horeyn sheekadani waxay ku bilaabmatay in gabadhan yar qoyskan loogu keenay maadaama ay geeriyoodeen hooyadeedii aabaheed, islamarkaasina qofkan amaba gabadhan arxanka daran ee sidaa ula dhaqmaysana ay qoys ahaayeen, si ay u caawiso iyadana nolosheeda loo kafaalo qaadana ay sidaas loogu keenay. Kadibna maadaama ay gabarh tahay, gabdhuhuna badanaaba ay qabtaan shaqooyinka guriga ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane, balse iyada ay u dheeraayeen tacadiyo ballaadhan in ay gabadhaa yari aakhir sidaas ugu geeriyooto. Kadibna markii la rabay in la aaso la shakiyey, maadaama uu abtigeed u tegay yacni booliska uu ku dhahay waxaan u baahanahay yacni caddayn ah gabadhan yar baa iga geeriyootay inaan aastaan rabaa. Kadibna shakigu sidaa ku yimi, baaritaan dheer ee la sameeyeyna la ogaaday in gabadhan yari ay u dhimatay yacni dhaawacyo loo geystay oo aysan ahayn qof yacni si dar Allah u dhimatay ee ay jiraan howlo kale oo ka qarsoon yacni booliskii amaba dadka kale. Baaritaano la sameeyey waxaa la ogaaday marka gabadhan yar inaysan si caadiya u dhiman oo ay jirto tacadiyo iyo dhaawacyo loo geystay. Kadibna qoyskii markii baaritaan ballaaran lagu sameeyey oo weliba taleefanadii laga qaaday, muuqaalkan argagaxa badan ayaa dib laga arkay. Taasina waa caddaynta ugu weyn ee caddaynaysa in gabadhan yari laga galay dambi aada u ballaadhan, islamarkaasna tacadi ballaadhan loo geystay iyadoo aada u da-yar, hooyadeed iyo aabaheed ay dhinteen, aakhirna iyada ay nolosheeda ay galaafteen qoyskaasi. Iminka faamilkii amaba qoyskii ay la noolayd gabadhan yari waxay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka, waxaana la rajeynayaa in ay gabadha yari cadaalad ay hesho.